Asalaamu calaykum khayri. Maanta waxaan idin hayaa projectii aan develop gareeyay inaan idin tuso. Projectigan kooda hore waxaa la iska rabay, maxaa la dhahaa, waxaa lasoo diray project requirementiga. Tusaale ahaan camal projectiga kan ayaa lasoo diray. Marka project data science uu ahaa, waxaa la iska rabay in yani la develop gareeyo projectii wax predict gareynayo, wax saadaalinaya, adigoo isticmaalaya linear regression. Marka linear regressionka saa wada naqaano waxaa waaye waa wuxuu isticmaalaa, maxaa la yirahdaa, labeling of data. Marka linear regressionka maadaama x iyo y la predict gareynayo, project iska rabay qaabka noocan ayuu ahaa. Kooda hore waxaan isla fiirinaynaa projectiga, tan projectiga qaabka ka dhigaa fiirinayna iyo weyga wadada aan u maray, inta waa isla fiirinaa. Kooda hore projectiga overview-ga sidaan uu ahaa. Waxaa la dhahay projectigani qaabkan noocan uu sameeyay. Koodi waxaa laga hadlay data science requirementiga. Marka waxaa la dhahay individual kastaba waa inuu data science lagu kalsoon yahay kala soo qaataa ama kasoo qaataa online repositorieska. Marka iyada GitHub ka keen or Kaggle ka keen, meeshay ahaataba data science online in la imaado. Projectiga taskiyada qaabka noocan loo sameynayaa. Koodi hore waxaa soo load garanaysaa datadii, then waxaa sameynaysaa explanation, sharxitaan statistics oo bixin aa siinaysaa. Kadib waxaa u sameynaysaa data visualization isku halayn karo, kuwaas ka kooban histogram, sidoo kale numerical value variable-ka, numerical variables inaa u sameyso, sidoo kale inaa explain gareyso insightska, waxyaalaha kasoo baxay oo visualizationka aa ka heshay. Then waa inaa, maxaa la dhahaa, visualizationkaaga ugu waala visualizationka waa inuu ku tiirsan yahay datada, macnaha data variables aa haysato. Data variables waxaa la lahaa yani wixii aa haysato markaas oo data x, data y. Okay, marka midda afraad waxaa waaye missing valueska inaa identify garanayso, duplicate kuwa. Marka waxaa isku dhahaa data preprocessing waaye. Data preprocessing marka intaa soo hesho, then waa inaa handle gareysaa, maxaa la dhahaa, waxyaalaha ku habboon adigoo justification sameynaya. Intaa markaa kasoo gudubno, qodobka shanaad waxaa waaye in unique value kastaba aa investigation ku sameysaa, aa hubisaa iyada inay yihiin categorical variables. Sidoo kale inay kadibna interpretate aa ku sameysaa, aa turjumi kartaa waxyaalaha soo heshay. Okay, qodobada marka adigoo raacayo, ugu dambeyn projectiga waa in uu ka kooban yahay complete project oo aad ku sameysay Jupyter Notebook, sidoo kalena PDF inaad raaciso. Project qaab noocan u ahaa, laakiin aniga waxaa u sameynay intaa ma sameynay intaa. Marka waxaa kusoo darnay, maxaa la yiraahdaa, front end iyo back end kusoo darnay, maadaama datadii marka lasoo gelinayo qaab macnaha qaab yani manually aan yani awal hore inaan variable ku shubna, kadib aan qaab noocaas u isticmaalayna. Hadda laakiin waxaa la sameynayaa datada form laga soo gelinaya, then qaab noocaas marka si yani qofka optionally userka uu soo gelin kara datada, kadibna la process gareyn karo. Okay, kadibna PDF kan ayadana waa sameynay. Marka projectii hadda qaabkan ka dhigay aan isla fiirino. Projectii hadda waa kana. Markaas gudaha saa usoo galno, kan waxaa waye waa datadii caadiga, maxaa la yirahdaa, aan haysanay. Kan marka project guideline waaye, kana reportkii waaye, kana marka waxaa waaye waa CSV filekii aan soo upload gareynayna. Okay, project reportka haddaan fiirino, reportka marka project wuxuu sheegayaa projectiga meelaha laga keenay. Kooda wuxuu sheegayaa datada meesha laga keenay. Datada marka waxaa isticmaalnay, maxaa la yiraahdaa, website-ka oo la yiraahda NIEBC, oo laga soo gaabiyey, maxaa la dhahaa, National Independent Electoral and Boundaries Commission laga soo gaabiyey. Waa wasaaradda, maxaa la dhahaa, macnaha ururka ka shaqeeya doorashooyinka iyo, maxaa la dhahaa, xuduudaha, saasay dhahaan. Marka kanaa kasoo qaadanay datada. Marka waxaa waaye one person one vote, doorashooyinkii oo Banaadir laga qabanayo, one person one vote-ka ayay sharaxayaan oo ka dhacaya 16 degmo. Okay. Midda labaad waxaa waaye key global statisticska, waxyaalaha oo Datada kooda hore ka kooban yahay intaan waaye global statisticska in kuraasta lagu tartamaya ay ahaayeen 390. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, codadka halaabay ay yihiin 22,000. Sidoo kale kuwa la codeeyey oo sax ahna 210 ay yihiin. Sidoo kale total register votekana ay ahaayeen saddex laba boqol 233,314. Marka intaan kana 210,586 waaye. Intaa marka waxay ahaayeen waa inta saxda oo reportka sheegaysa, datadana ay ka kooban tahay. Okay, haddii aan soo furino datasetka caadiga, haddaan soo furino, aan fiirino, maxaa la yiraahdaa, datada qaabka ay ahayd. Waxaan soo furinaynaa kan. This is waxaa waaye waa datada saxda ah aan kusoo aroornay halkan. Datada marka iskama keenin, datada waxaa kasoo qaadanay xogta website-ka ee leedahay dowladda doorashooyinka waxaas ay soo geliso qolada hadda ay tusayahay. Okay, wuxuu ka kooban yahay intaan oo columns ayuu ka kooban yahay iyo rows. Columnka u horeeya waa party, waxaa waaye waa xisbiyada tartamayo. Columnka labaad waxaa waaye waa voteska, codadkii xisbi kasta uu helay. Kana waxaa waaye votes by percentage, waa cod kasta inta markii percentage ahaan loo qaybiyo inta uu noqonayo. Kana waxaa waaye waa seatska, kuraasta uu helay. Intaana waxaa waaye percentage of seats waaye. Intaa dambena waa waxaa waaye degmooyinkii codadka laga dhiibtay, dadkii la diiwaangeliyey iyo codadkii saxda ahaa iyo kuwa aan saxda ahayn oo halaabay iyo, maxaa la yirahdaa, kuwa saxda loo diiwaangeliyey. Ugu dambeyn, maxaa la yirahdaa, kuraasta. Marka intaa israacsan tahay, kuwan dambe marka kuraastay noqonayaan, kuraasta saxda ahaa. Okay, intaas markay tahay, kuwa meelaha banaan marka waxay u baahan tahay datadan waa isku dhex yaacsan tahay in la clean gareeyo datadani, maxaa la yirahdaa, laga soo saaro data saxan. Processka anigoo marayno, waxaan soo qaadanay, maxaa la yiraahdaa, waxaan soo furnay Jupyter Notebook. Jupyter Notebook markaan soo furnay, kooda hore waxaa soo load gareynay, maxaa la yirahdaa, pandaska iyo NumPy ayaa soo load gareynay. Kadibna waxaa soo load gareynay Matplotlib. Matplotlib waxaa soo load gareynay because of waxaan rabnaa inaan ku sameyno data visualization. Data visualizationka laba loo isticmaalayo, kana waa loo isticmaali karaa Seaborn haddii loo baahdo waxyaalo oo dheeri ah sida heat maps iyo waxyaalo noocaas ah oo visualization oo kan yacni uusan macnaha dhib ku ahaa in lagu qoro amase uusan lahayn. Labadan dambe waa labada dambe aan u isticmaali lahayn in aan modelkii ku train gareyno. Kooda waxaan isticmaalaynaa marka waxaan soo gashanaynaa linear regressionkii. Linear regressionka markaan soo gashano, because of waxaan rabnaa x iyo y iyo waxaa la inaan train gareyno. Marka maadaama labada variable aan train gareynayno, ama test ama train labadaba, waxaa noo sameynaya kan. Labadan dambena waxaa noo sameynaya wixii soo baxay inay naga hubiyaan accuracy. Kan hadda mean square errorka waxaa waaye waxaa micnaha imise percentage of error ku jirta la heli karaa. Kanna waxaa wixii square soo baxay in la square gareeyo. Okay, marka intaan aan soo load gareyno, maxaa la yiraahdaa, kooda waxaa sameynay datada loading aan sameynay. Datada waa soo load gareynay. This waa loading of data. Datada inaan soo load gareyno. Datada markaan soo load gareynay kabacdi waa soo display gareynay datada. Maxaa shanta hore soo daabac, shanta ugu horeyso. Shantaa markaan soo daabacno datada, marka waxaa waaye xoogaa yar snapshot aa ka qaadanaysaa. Intaa marka waa hubinaynaa inay datada sax tahay, tii sax inay tahay kale. Okay, marka intaa kasoo gudubno, then information info isticmaalanaa si aan ogaano datada statisticskeeda, si aan ogaano datada waxaa ka wadaa columnskeeda, because info columns loo fiiriyaa, describe ama describe waxaa loo fiiriyaa statistics. This one marka waxaa hubinaynaa datada, maxaa la yiraahdaa, data typekeeda, columnyada, waxaa lahaa inta column ay yihiin, waxyaala noocaas aan hubinaynaa. Okay, markaa hubino, dan intaa imaanaynaa data cleaningkii ama preprocessingka imaanaynaa. Preprocessing waa stepkii datada lagu kala garan lahaa. Datada kooda waxaa hubinaynaa missing valueskii, sidoo kale waxaa hubinaynaa duplicateska. Labada markaa hubino, then waa kuwan missing valueski iyo duplicate. Duplicate waa zero, missing valueska waa kuwan ere. Okay, kadib waxaan sameynaynaa descriptive statistics sameynaynaa oo datadani waxaa hubinaynaa statisticskeeda hubinaynaa. Marka statisticskeeda hubi haddii lagu dhaho, waxaa isticmaalaysaa descriptive statistics ayaa isticmaalaysaa. Okay, markaa hubin datada descriptive statisticskeeda qaab noocan ayaa soo baxday. Kadib waxaan u sameynaya interpretation.
Interpretationkii ayaa u sameynay, wixii aan ka aragnay meeshan ayaa sameynay. Okay, markaa u sameynay, then waa soo baxnay, waxaa sameynay exploration of analysis. Exploration waxaa waaye in aan datadani, maxaa la yidhaahdaa, aan u bedeli karno visualize ama wax la arki karo. Waxaa isticmaalaynaa marka histoplot isticmaalaynaa, because of histoplot waxaa lahaa Seaborn haddaa xasuusto. Then intaana marka soo bandhiganaa data. Marka visualization ahaan qaab noocan waaye. Kood hore waxaa sameysanay histoplotkeeni, kadib titlekeena wuxuu noqday distribution of votes, votes by party. Then waxaa isticmaalay x label, then y label ayaa isticmaalay, kadibna show ayaa dhana, waa soo bandhigay. Okay, haddii showga aan ka tagna because of inta xoogaa waxyaala kala soo galayo, then waxyaalaha si aa u qariso waa inaa plt show dhahdaa. Okay, intaas waa ka gudubnay. Kabacdi waxaa sameynay qaybtan kale oo ayadana visualization. Waxaa isticmaalay scatter plot because of waxaa isticmaalaynaa correlationka ka dhexeeyo votes iyo seats. Maxaa correlation ka dhexeeya? Maxaa xiriir ka dhexeeya? Okay, marka intaas sameynay, then correlationkii saxda haddaa aragto waa dareemi kartaa inta votes, number of votes iyo number of seats lagu guuleystay xiriir ka dhexeeya. Okay, marka intaa kasoo gudubno, kadib waxaa sameynayna categorical analysis. Categorical analysis waxaa waaye in aan hubino, maxaa lahaa, performancega. Categorical analysis marka wuxuu sameynayaa every party performance, yani waxtarkii uu sameeyey, inta codadka uu guuleystay, xisbi kasta awoodiisa ayaa uu soo bandhigaya. Okay, meesha haddaa aragto marka qaybtan waxaa waaye waxaan isticmaalaynaa Seaborn bar plot isticmaalay, because of Seaborn oo isticmaali kartaa, maxaa la matplotlib oo isticmaali kartaa, laakiin bar plotka waxaa loo isticmaalaa in categoricalkii lagu kala ogaado relationshipska ka dhexeeya adiga u fiirinaya numerical variable. Okay, saa markaa fiirino, dan halka haddaa aragto, kuwan waxaa waaye waa categorical variableski columnadii oo partigii, kuwana waxaa weeye waa numericalkii aan hubinayno inta votes ay yihiin marka relationship ku dhexeeya. Hadaa inta aragto ururka cadaaladda ayaa u sareeya. Okay, intaa markaa kasoo gudubno, halkan waxaa waaye inaa isticmaalno heatmap anagoo marayno Seaborn. Okay, heatmapka ayada waxaa loo fiiriyaa from 0 to 1 correlation ka dhexeeya. Marka wuxuu isticmaalaa waxa la correlation matrix isticmaalaa. Correlation matrixka qaabkan u sameynaysaa, voteskii kulliga ayaa isbandhigaysaa. Okay, marka intaa kasoo gudubno, inta waxaa waaye machine learning modelkii ayaa train garaynaysaa. Si aad u train garayso machine learning modelka, waxaa isticmaalaynaa marka linear regression. Kooda hore waxaad diyaarsanaysaa datadii. Si aad u diyaarsato waxaa qasab ah in x iyo y variable aad ku shubato. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa abuureysaa, maxaa la yirahdaa, linear regressionkii ayaa fit garanaysaa. Marka hore inaad fit garayso maybe waa caadi, ama waxaa sameyn kartaa in x y aa isticmaasho labadaba, x train, x test, y test, qaab noocaas u sameyn kartaa, laakiin sida caadiga lagu diro qaab noocan waaye. Kooda waxaa sameynaysaa create and fit model. Modelkii marka waxaa ku shubanaysaa linear model. Linear modelka aa ku shubanaysaa, kadib waxaa sameynaysaa fit ayaa leedahay ii train garee. Okay, prediction waxaa waaye model dot predict ayaa leedahay. Modelka qaab noocan oo model loo predict ayaa leedahay. Modelka markaa predict garayso, then waxaa sameynaysaa model evaluation sameynaysaa. Wixii kusoo baxay waa qiimeynaysaa adigoo isticmaalayo R2 square. R2 modelka in lagu evaluate gareeyo oo lagu qiimeeyo ayaa loo talagalay. Saa aragto, modelkii la train gareeyay intaas ayaa soo baxday. Sidoo kale waxaa ka fiirinaysaa maadaama linear regressionkii uu laba qaato, intercept iyo coefficient uu qaato. Intercept waxaa meesha iska kala goonayaan. Sidoo kale coefficientigana waa waxaa waaye waa qaybta iyada koreyso ama hooseyso. Marka x y u fiirinaysaa. Okay, marka intaan kasoo gudubno, then waxaa imaanaysaa visualization. Intaa marka waxay kusoo baxay interpretation aa ku sameynaysaa. Hoose imaanaysaa, visualizationka imaanaysaa. Visualizationka marka waxaa isticmaalaynaa scatter plot oo waxaa haddana aan fiirinaynaa correlationka ka dhexeeya. Okay, marka intaas fiirino kadib, waxaa kusoo baxay scatter plotka ayaa conclusion ka bixinaysaa oo maxaa la dhahaa, waa sheegaysaa. Waxaa dhahay this project will analyze another election. We found strong correlation between the number of votes and the seats won, which is expected in proportion of representative. Marka waxaa ogaanay number of voteska iyo seatska kuraasta lagu guuleystay iyo inta codadka xiriirka ka dhexeeya ayaa ogaanay in ay ka jiraan strong relationship, strong correlation ay ka dhexeeyaan, xiriir aad u adag. Marka haddaa aragto strong correlation waaye. Okay, intaa markaa kasoo gudubno, kabacdi maxaa sameynay? Kadib projectigii maxaa sameynay? Intaa markaa kasoo gudubno, then waxaa u sameynay, haddaan gadaal u laabno, intaa imaano, Maxaa u sameynay front end, back end iyo machine learning. Marka intaa u sameynay machine learning, maxaa isticmaalay? Marka machine learning waxaa isticmaalay waxaa yani PKL meelaha waxaa sameynay filekii ayaa export dhahnay. Fileka marka si export aa u dhahdo, waxaa ku qasban tahay haddaa inta soo furno, inta haddaa soo furno fileka, si export aa u dhahdo, waxaa ku qasban tahay in maxaa la yiraahdaa, aa kooda hore soo geliso qaybtan hoose. Haddaa aragto meeshan, haddaa aragto train model, train modelka waxaa kugu jirto wixii trainingka ahaa ayaa inta kugu jiro. Inta haddaa saan dhahno, meesha haddaa aragto pandas ayaa soo gashanaysaa. Kadib waxaa soo gashanaysaa linear regression. Just waxaa wixii aa kusoo isticmaalayna. Haddaa gadaal u laabano, wixii inta nagu jira level halkaan soo gelino, because of wixii inta nagu jiro waxay ahaayeen, wixii inta nagu jiro waxay ahaayeen visualization iyo modelkii linear regression isku dhex jiray ahaayeen. Laakiin inta markaa isticmaalayno only waxaa soo qaadanayna wixii linear regression, because of waxaa rabnaa linear regressionkii anagoo isticmaalayna matplotlib. Anagoo isticmaal matplotlib waxaa loo isticmaalaa in maxaa la lahaa modelkii aad PKL file ka dhigto. Marka matplotlib marka hadda isticmaalaya, hoos haddaa aragno, waa meesha haddaa imaano, maxaa la lahaa, meesha haddaa aragto, waxaa sameynay filekii wixii aan soo gashanay, pandaskii waa soo gashanay oo kadib aan modelkii ku train gareynay. Modelka markaa train gareyno, sida caadiga fit aa isticmaalaysa, only codekii hore u qortaa u qoraysaa. Markaa modelkii fit gareyno oo aad train gareyno, kadib waxaa ka dhigaa leedahay PKL file. PKL file si aa u dhigto, waxaa isticmaalaysaa matplotlib aa isticmaalaya, matplotlibka aan soo import gareynay. Okay, markaa isticmaalo waa kana marka model.pkl export ahaan ku noqonaa, file banaanka yaala ku noqonaa. Okay, fileka marka si aa u isticmaasho, waxaa u baahan tahay in app.python kan aa isticmaasho, this one. Marka app.pythonka waxaa ku qoran code oo Flaska ku qoran. Codeka marka Flaskiga si Flaski macnaha wuxuu kaa saacida, wuxuu ku siinayaa waxyaalo badan ku siinaya oo kamid yihiin in uu CORS ku siiyo oo cross origin resource site-kii. CORSka marka wuxuu kaa saacidayaa in maxaa la dhahaa projectkan uu ku xirmi karo backendiga inuu ku xirmi karo. Sidoo kale matplotlibka ayuu ku siinaya. Matplotlibka sidoo kale isaga waxaa loo isticmaalaa inaad loo aad soo import gareyso. Okay, loading ahaan waa la isticmaala matplotlib. Marka laba shaqo qabtaa: export waa la isticmaalaa, loading waa la isticmaalaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa load, inaad data inaad modelka kusoo load gareyno oo micnaha soo gelino. Qaybtan kalena Flaski corekan waxaa loo isticmaalaa in projectigii aad ku xiri karto back endiga. Intaa kalena waa isla naqaanaa pandaski iyo operating systemski oo ku ogolanaya in waxaan shaqa aad ka qaban karto sida files iyo waxyaalo noocaas. Okay, operating systemka marka mar walba waa loo maraa sida inta badan fileska pathka camal. Hadda aad raadinayso file pathkeeda oo file aad dhehayso fileka iga hubiya pathkiisa, waa inaa operating system u martaa oo u isticmaala. Waxaa laga wadaa any kind of operating system ayaa laga wadaa. Okay, intaa markaa sameyno, filekii waa soo load gareynay. Kadib waxaan sameynay, waxaa ku xirnay, haddaa inta aragto, maxaa lahaa backendiga anigoo isticmaalaya routerka backendiga. Kadib markaa saa ku xirno kabacdi, marka laba mid waaye, laba shaqa inta ka dhacayso oo micnaha u baahan in Flaskiga uu qabto si backendiga. Mid koowaad waxaa waa post, oo markaa rabno inaan wax predict gareyno, marka click la siiyo dhuli oo predict la in toos inta markii inta toos inuu isticmaali karo modelkii intuu soo load gareeyo uu u diri karo, maxaa la yidhahdaa, backend. Sidoo kale midda labaad waxaa waaye inaan isticmaali karno get, oo micnaheedu tahay markii qofka slash u dhaho in xogtii la siin karo, maxaa la dhahaa, lasoo load gareyn karo xogtii, micnaha laga keen karo machine learningkii. Okay, intaa marka isla garano, labadaas aa u baahannahay. Intaa kale waa yani waa hawlihii predictionka iyo tijaabo, validation, waxyaalo noocaas waaye. Intaa markaa kasoo gudubno, kana CORSki waaye, because of course in la sameeyo intaana u baahan tahay. Sida just waxaa waaye Flaski wuxuu u shaqeeyaa qaabkii Node.js ku shaqeeyaa. Okay, because of Node.js markii aad soo gashato oo soo import gareyso, kabacdi waxaa ku shubanaysa app, kadib ayaa waxaa isticmaali jirta qaab middleware ahaan, just like that way waaye. Okay, intaa markaa kasoo gudubno, inta kan waxaa fileka waxaa ku qoran requirementska, oo micnaheedu tahay wixii aan rabno inaan isticmaalo, maxaa la Pythonka. Afarta shantaas shay aan isticmaalayna waa shanta shay oo inta aan ku isticmaalo waaye. Intaa markaa kasoo gudubno, trainingkii waan kasoo hadalnay, appkii waan kasoo hadalnay, kana waan kasoo hadalnay wuxuu yahay, kana waan kasoo hadalnay. Okay, inta soo hartay waa labada soo hartay, waa back endigan iyo front endigan. Front endiga marka sida caadiga waxaa ku dhex qoran doona Faylashii oo maxaa la yirahdaa UI back end waxaa ku qoran doona wixii modelkii iyo middleware waxaas. Just middleware why oo isticmaalaya? Because middleware wuxuu noo handle gareyn doonaa auth ama authentication, oo micnaheedu tahay si wax loo predict gareeyo waa in loo sameeyaa username iyo password. Marka sign upkii iyo loginka shaqada ayuu qaban doonaa. Okay, intaa markaan sameynay, waa isla fiirina marka projectigii aan dhisnay. Projectigii aan dhisnay si aan usoo daarno, mar walba aad rabto inaad projecti Python aad ku dhisto ama aad predict gareynayso machine learning, inaad daarto ama aad kicisa daarto, qaabkana loo kiciyaa. Okay, sidee qaabka? Marka waxaa leedahay new terminal soo furanaysaa. New terminalka soo furato, waxaa sameynaynaa cd aan leenahay, backend aan leenahay. Backend markaa dhahno kadib, waxaa leenahay sida caadiga backend waa daaranaynaa, npm run dev ayaa leenahay. Backend markaa daarato, saa kugu soo daarmo. Sidoo kale waxaa u baahan tahay in haddana mar labaad mid kale aa furato, terminal kale. Plus aa leedahay terminalka kale. Haddana waxaa leedahay cd, waxaa leedahay front end. Front endiga marka asaga front endiga intaa daaranay kahor, waxaa leenahay plus, waxaan daaranaynaa machine learning. Machine learning qaabka loo daaranayo ila fiiri. Waxaa leedahay cd machine aa leenahay. Waxaa rabnaa folderka machineka inaan galno. Kadib waxaa leenahay Python aa leenahay. Python markaa dhahdo kadib, waxaa leedahay app.py. Okay, app.py markaa tirahdo, micnaheedu tahay aniga filekan oo nagu qoran Flaskiga aan waxaan rabnaa inaan soo run gareyn. Marka waxaa marka ugu horeysa waxaa macnaha error inta badan machine learning markaad soo kiciso uu kuu sheegaa warning waaye, oo micnaheedu tahay wuxuu ku dhahayaa qaabka hadda aa u isticmaalaysid waxaa waaye waa development server waaye, oo micnaheedu tahay local server. Haddaa u baahan tahay inaad production development aa isticmaasho oo aa saarto, maxaa la dhahaa, online, ha isticmaalin kuleeyahay qaabka noocan, oo waxay isticmaashaa qaabkan la dhahay WSGI, isticmaal serverkaas isticmaal. Marka habkan ka isticmaal. Marka habkan waa riski waay kooda, iska ilaali. Okay, intaa markaas waa diyaar daarato. Haddaa gadaal u laabano, front endiga weli maana kacsanin. Waxaa leenahay npm run dev. Okay, waa kacsanaynaa. Saa u daarano ayaa waxaan sameynaynaa linkigan ayaa copy leenahay, waxaa geenaynaa, waxaa kusoo kicinaynaa browserka. Okay, soo kacay. Marka saa usoo kaco, log out aa leedahay. Log out hadda mid ay hore igu jiray, log out aa dhahay. Qaab nooca marka this one waxaa waaye dashboardkii. Dashboardki waaye. Dashboardki waxaa ku qoran wixii daada soo arkay, total voteski, total seatska, inta kuraas ay yihiin, kuraas macnaha codadka noo taalo oo validka, kuraasta lagu tartamayo iyo inta degme tartanka dhacaya ama codadka, macnaha codadka laga tiriyay. Okay, 16 degme inta Soomaali. Waxaa leenahay sign up, user cusub aad diiwaan gashanaysa. Ana userka hadda Sharma anoo noo samaysan, login kanaa samaysan, kanaa kusoo galaynaa. Waxaa leenahay marka waxaa leenahay Sharma no, kanaa kusoo galaynaa 2017@gmail.com. Okay, login aa leedahay, waan soo galnay. Markaa soo galno meeshaan predict, meeshaan waxaa aragtaa predict protected waa micnaheedu tahay kan login lagu soo gali karaa. Marka predict dhahdo, waxaa rabnaa inaad saadano set predictor. Waxaa rabtaa inaad saadaniso macnaha kuraasta uu ku guuleysan karo maxaa xisbi kasto ayaa rabtaa inaad saadaniso. Marka waxaa soo gelaya lagu lahaa number of votes, meeqaa codad ayuu ku guuleystay xisbigaas. Tusaalaha xisbiga wuxuu ku guuleystay 1000 votes ku guuleystay ama 1000 codod, mise ayuu heli karaa seats ama kuraas u guuleysan karaa? Predict leeda waa lagu sheegaa, wuxuu ku guuleysan karaa laba kursi hadduu 1000 cod helo. Okay, qaybta marka raw waxaa waaye waa ceeriin waaye, macnaheedu tahay inta lagu sameynin setska, inta lagu sameynin maxaa la rounding, waxay ahayd 2.11. 2.11 waa round lagu sameynaa, two way noqonaya because of rounding. Wixii 0.5 ka hooseeyo waa la cunaa, wixii 0.5 ka koreeyana way isbuuxisaa. Inaad la socota dareemaya. Okay, haddii 10,000 uu helo ka waran? 10,000 hadduu helo, wuxuu heli karaa codad 19 kursi ayuu ku guuleysan karaa xisbigaas. Okay, projectigii marka qaab noocaas ayaa u sameyn kartaa. Bilahi tawfiiq. Stepka ayadoo stepka hadda aan kuu sheegay adoo raacayo any kind of project oo machine learning, qaabkaas u sameynaysaa.
Qaabkaas noocaas machine learning waxaa soo diyaarsanaysaa. Kadib maxaa la lahaa, waxaa isticmaalaysaa, maxaa la yiraahdaa, machineka machine learning adigoo isticmaalaya any kind of framework, hadday tahay Flask, hadday tahay Django, waa soo diyaarsanaysaa. Kadib kuwaas isticmaalaysaa, waxaa kusoo xiraysaa back endigaaga. Dan back endigaaga iyo front endiga waa wada hadlayaan. Kadib qaab noocan ayaa u diyaarsanaysaa. Hadhow intaa kasoo gelinaysaa input, kadibna predict aa leedahay. Hadda meesha aniga aan ku shubi lahayn, tusaalahaan dhihi lahaa new votes variable ta ay shubto 10,000 cod igu shub, kadibna ii predict garee linear regression aan u dari lahayn, waxaa ka fiican inaad sameyso qaabkan. Marka new test markaa sameynayso, macnaha wix marka la predict modelka, la predict modelka inuu shaqeynayo in kale markaa test gareyso oo accuracy aan hadda modelkeena markaa gadaal u laabano, inta hadaad fiirno, aan gadaal u laabano, gadaal hadaa u laabano, markaa modelka predict gareyno, modelkan accuracygiisa saa aragto 0.0.9 waa, macnaheedu waa isku hubaa. Marka accuracy markaa hubiso kadib aad dhahdo modelka wax uu predict gareyn karaa waa fiican yahay, kadibna aa hubiso wixii kale oo data visualizationkii, xiriirka dhexeeya, waxyaala noocaas, iyo sidoo kale heatmapkii hadday yihiin, macnaha correlationkii 0 1.1.1 ilaa 0 xiriirka dhexeeya. Marka qaab noocaas markaa fiiriso, kadib aa hubiso in modelkan sida saxda u shaqeynayo, kabacdi waxaa ogaan kartaa in resultiga soo baxaya ay tahay result lagu kalsoonaan karo. Marka qaab noocaas ayaa u diyaarinaysaa. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.